17 waddan oo waddannada fogfog ah ayaa jamaaca loo diray. Waddannadii la odhan jiray Francophonie, waddannadan Afrikada ku taalle isticmaarka Faransiisku guumaysan jiray, luqadii af Faransiiska ahayd ee reer Jabuuti ay isticmaarka kala hadheen, intay iyakoo ducaada oo luqadii ku hadlaya dhaqaaqeen bay ku baxeen waddannada Afrikada. Maali bay ku baxeen, Malawi bay ku baxeen, Burkina Fasay ku maqan yihiin, Madagaskar bay ku maqan yihiin, South Africay ku maqan yihiin, Guinea Conakry bay ku maqan yihiin, Ivory Coast bay ku maqan yihiin, Cameroon bay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin maaragtaan Uganday ku maqan yihiin, Kenya dhowr jamaaca ku maqan, Zambia laba jamaaca ku maqan, Maraykan hal jamaaca ku maqan. Jamaacana iminka Addis Ababay joogtaayo waxay ku socotaa Scandinavia, jamaacana viisihii UK bay xeraysato, Ingiriiskay ku socotaa. Waa Jabuuti oo dadka ku nool 1 milyan ay yihiin, inaguna Somaliland imse milyan baa tihiin? Ar imsaa tihiin? 4 milyan. Dee waxaa la rabaa markay Jabuuti 50 jamaaco ay dirto inay Hargeysa 100, 200 oo jamaaco dirtaa laynaga fadhiyaa, insha Allah dhaxada. Weliba jamaacadada Afrikadu markay tagaan ay ka soo noqdaan, Madagaskar waa dhawata jamaacad u dirnoo ka soo noqotay, 200 oo qof baa gacanteeda ku soo islaamtay yidhahdeen. Waar durriyaddii Sheekh Isxaaq baa ka buuxday, ordoo tagoo soo islaamiya. Waar Cabdalle miyaanad u sheegin? Yaa dadkii Faransiisku inaga qaaday ee Berbere iyo laga qaaday maaragtaana iyo Zaylac iyo Jabuuti laga guray 100 sano ka hor, dhashoodii, dhashii ay dhaleen, generationkii saddexaad baa loo tegay oo diin Islaam waxba ka garanayo. Socodka la soconaya waxbaa lagu soo arkaa. 20 arday buu Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, intuu noolaa ayuu ka soo kaxeeyey Madagaskar. Waa ka markaska madrasad gooniya loo furay, halkaasee qur-aanka iminka qaar wayba dhammaynayaanba. 20kaasaa la rabaa 10 sano kadib iyakoo culmaa waddanka in lagu celiyo. Marka insha Allah ha niyoona, insha Allah ma niyooteen, insha Allah. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo miisaanka.